Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacday dhacdo aada u foolxun, islamarkaana musiibo aada u weyn halkaada ka dhacday. Wiil la yidhaahdo Maxamed Suleymaan oo islamarkaana ku magac dheer Lafta Gariin ayaa isagoo ku jiro diyaarinta gurigiisa, maadaama uu aqal geli rabay beri, ku geriyo halka iyada ah. Dhacdadan oo aan micnaha sameynay baaritaan aada fara badan ayaa waxaa wareys naga siiyey Cabdifatax Gooni oo si dheer oo la socday. Cabdifatax, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Axmed oo ku dhow.
Suleymaan, Maxamed Suleymaan, waxaa loo sheegay inuu ahaa aroos, islamarkaana isagii iyo walaashiis iyo gabadha uu guursan lahaa iyagoo islamarkaana hagaajinayaan guriga arooska ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday. Marka dhacdada ayada maxay, sidee ku dhacday? Maxaa warkaysaa?
Wiilkan Ilaah u naxariisto, magaalada Muqdisho ee dhabarka dambe ee xeryaha booliiska loo yaqaano ayuu markaasi ku geeriyooday. Arooskiisa ayaana la qabanqaabinayay. Marka caawa uu geeriyoonayana gurigii asaga arooska loogu dhigi lahaa ayuu qurxinayay, laakiin banaanka inay hooyadiis isku arkeen oo markaasi
Aftaaxu, adigu mahadsan, aan usoo laabano. Waxaa la sheegayaa, wararka qaar ay sheegayaan in laba shay la isku dhex wado. Waxaa leeyahay dadka qaarkood waxay leeyihiin oo micnaha aan wareysi la sameynay, wiilkani micnaha dhimashadiisa waxaa la yidhahday wuxuu u tegay hooyadiisa, islamarkaana wuxuu u sheegay inuu xanuunsan yahay oo dhanka bogga laga hayo.
Waa kuusoo wadaa.
Wararka qaarna waxay sheegayaan in wiilka koronto ku dhigtay, maadaama uu micnaha musbaara guri ku dhejinayay. Marka arrinta ayada maxaa ka jira?
Wallaahi lama ogaan karo, labada arrinba waa la isku dhex wadaa, laakiin ninkan nin dhalinyaro ah, Ilaah u naxariisto, inuu gurigiisa hagaajinayay oo markaasi koronto ay ku dhegtay wuu jiraa, laakiin waxaa xoog badan warka inuu hooyadiisa oo dhahay wadnaha ay xanuunayo, kadibna guriga gudaha u galay, wax yar kadibna oo istaaga ka dhacay. Warka ugu badan waa kaas, laakiin warkan kale oo inuu meel intoo fuulay wax gargaraacaya koronto ay ku dhegtana way ku jirtaa, laakiin familka anagu toos loomana xiriirin oo xog rasmi ah kama hayno. Laakiin ninkan inuu geeriyooday oo intaas ay soo gaartay, labadaas warna la isku dhex wado ayaa markaasi maqlaynaa. Waana dhacdo mar walba dhacdo oo qofkiina wadnaha istaago ama inay koronto ku dhegto, labada waa laga yaabaa. Laakiin inuu arooskiisa qabanqaabinayay, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Maxamed Suleymaan Laftagareen la yidhahdo, nin dhalinyara u ahaa, qorshihiisina arrintaas naxdinta ana meesha ka dhacday oo hadda xeryaha booliiska ee dhowrka dambe Istaal Madiina maxaa la dhahaa hadda la dhooban yahay oo dadka isugu yimaada habeennimadan ayaa markaasi na soo gaaraysa.
Waxaa kaloo la sheegayaa in gabadha uu guursan lahaa ee xaalad halis ah ku jirto oo islamarkaana xitaa aysan awoodin inay hadasho oo xaaladeeda ay micnaha tahay mid aada u adag.
Wallaahi de waa naxdin marba haddii la dhaho qof beri ala aqal geli laheyd ayaa caawa geeriyooday. Markii la dhaho dee gabadho siday noqon karto waa la dareemi karaa. Naxdintii ayaa ka tanbadisay, waana qof maxaa la yidhahdaa dumar ah. Waxaa waaye mar walba waxaa laga yaaba ninkan inay muddo badan soo wada socdeen ama is jeclaayeen, markaas kadibna gabadhii guur ay ku heshiiyeen. Marka farxaddii inay isku bedeshay naxdin ayaa markaas meesha ka muuqato. Laakiin de naftu waqti ayay leedahay, kullu nafsi daaqatu mowt ayaa la yiri, qof walbana waqtigeeda ma dhaafi doono. Marka waxaa muuqato in gabadhu maxaa la yihahda inay ku sabarto waa loo baahan yahay. Geeridana mar walba qof walba uu saaran yahay, annagana hadleyna waqti aan dhimanayn moogin, qof walba bini aadan waqtiga uu dhimanayo lama oga. Marka waxaan dhihi lahayn gabadhaasna Ilaahay sabar ha siiyo, bedel kheyr qabo, qoyskiina waxaa waye Ilaahay sabar iyo imaan ha ka siiyo. Dhimashaduna waa xaq, mar walba ay kugu imaan kartaa. Qof hadda kaa tegay ayaa markaas lagu leeyahay wuu geeriyooday. Marka mar walbana way dhacdaa, laakiin waxaa la dhihi karaa mar walba in iimaanka la kaashado oo xagga diinta Ilaahay loo dhawaado ayaa fiican. Samar iyo iimaanna qoyskaas Ilaahay ka siiyo.
Waxaa soo gaaray markii dhacdada ka dhacda halka ayada ah sargaale iyo sidoo kaleeto laamaha amniga. Marka baaritaan ayadan ayaa lahaa, marka baaritaanka muxuu yahay?
Marba haddii qof meesha uu ku dhinto, waxaa sharciga dowladnimada u yaallo wuxuu yahay in qofkan la qaado, la baaro, lasoo jeekimo inuu daawo oo sun oo cunay, inuu maxaa la yidhaha korontada ee dishay, in qof maxaa la dhahaa si kale oo u dhinto wadnaha iska istaagay. Baaritaan ayuu qofka inta badan la marsiiyaa. Meelaha dowladda oo ka jirtana waa saas, ayagaa qaadanaya, xarunta CID da la geynaya qofkan inuu si caadi isaga dhintay. Laakiin de ma ahin qofka waa dhintay, waa la duugay, waa la qaaday, lagama yeelayo. Waxaa waaye qofkan in baaritaan guud lagu sameeyo oo qalab lagu xiro, kadibna la sheego qofkan inuu u dhintay dhibaatadaasi. Marka mar walba way dhacdaa qof xataa inuu sun waxyaaba kusumoobaa laga yaabaa. Dad fara badan oo Soomaalida marar badan caano kusumoobay, kuwa raashin kusumoobaa jiro, kuwa waxaa jiro isheeg maxaa la wadnaha iska istaago iyadna waxba gaarin. Qofka si walba ku dhiman karaa, geeriduna waa xaq. Laakiin booliisku inta badan waxay sameeyaan inay baaraan oo markaasi ay geeyaan xarumaha maxaa la caafimaadka, baaritaan lagu sameeyo, kadibna xarunta baarista ay markaas markhaati ka noqoto meesha baaritaanka lagu sameynayo, warqadaha baaritaanka lasoo gudbiyo, kadibna dadka ehelada loo sheegay qofkan inuu Geeriyooday, waxaasna u geeriyooday, in markaas fasax yahay ay aasan karaan. Laakiin inta ka horeyso booliiska waa sharci in markaasi uu soo marto warqad laga soo qaatay, sida aan ku arki jirnay wadamada dowladda leh.
Allah u naxariisto ayaan leenahay Maxamed Suleymaan. Waxaana micnaha tacsiyada la qaybsanaynaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo sidoo kaleeto gabadhii uu guursan lahaa oo ayadana maanta xaalad adag ku jirto. Waxaan dareemi karnaa gabadha ayada ah inay ka daran tahay hooyada dhashay wiilka asaga ah. Gooni, haddaad dib kugu soo laabto, maxaad dardaarma oo aad siin lahayd qoyska oo kasoo jeeda wiilka?
Wallahi horta waxaan siin lahaa in horta mar walba geeridu waa xaq, waana la dhimanaa, in horta Ilaahay samar siiyo oo qoysku ay markaas ku samraan geerida ku timid wiilkooda. Waxaa u qoraad wiilkooda ilaa intan uu soo gaaro inuu noolaaday, haddana waqtigan uu geeriyooday, waa qoraal Ilaahay xaggiisa ka qorneed. Marka in waxaa laga yaabaa guur kale oosan soo marin oo caruur xataa oosan weli oosan dhalin laga yaabaa. Marka inuu guursado qofka oo dadaal sameeyo oo caruur oo dhalo waa nasiib. Marka caruurtu waa nasiib qofku, laakiin inuu guursado waa wax wanaagsan, waa hadiyaati min khalaqa samaawaat waaye. Qofka inuu inta guursado caruur Ilaahay oo siiyo waa hadiyad qaali ah waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu hore u guursado ilmo dhalana way dhici kartaa, inuu marka ugu horeysana ay tahayna way dhici kartaa. Marka Ilaahay waxaan leeyahay qoyska samar iimaan Allah ka siiyo, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Qof walba oo waxaa waaye dhintana Ilaahay samar iimaan ah naga wada siiyo. Soomaali haddaan nahay, Soomaali siyaabo kala duwan u dhimataa. Ninkani waxaa waaye isagoo markaasi qofna dilin haddii uu dhintay, waa tii Rabbi ay noqotay. Maalin walba ayaa laisku dilaa, laisku qarxiyaa, laisku dhibaateeyaa magaalada Muqdisho, waa naqaanaa, iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka waxaan dhihi lahaa samar iimaan qoyska Ilaah ka siiyo.
Caftax, aad ayaa u mahadsan tahay sida qurux badan islamarkaana xogta aa nala wadaagtay. Daawadayaal, waxaan leenahay tani waa dhifi naadir in la arko dhacdo noocan oo kaleeta ah. Saas la awgeed waxaa jirtaa in micnaha markii dhacdo noocan oo kaleeta ah ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay samar. Micnaha waxaan ka wadaa samar, qoyska wiilka waa inay samraan. Shalay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey, inkastoo ay dee aada u xanuun badan tahay maanta xaaladda uu ku geeriyooday. Waxaan dhihi karnaa uu laqmaday wiil dhalinyaro ah, islamarkaana juhdi fara badan iyo waqti fara badan lasoo geliyey. Maalinta marka farxadiisa ay ahayd beri oo kaleeto markuu aroos geli rabay dhintay. Aad bay ugu yartahay dhacda noocaan oo kale aysan dhicin, balse waa musiibo. Waxaa laga yaabaa in kheyrka ugu jiro qoyska asaga. Marka waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax kasta oo qadar alana in micnaha aad ku shukriso wax aada u qurux badan. Sababta waxa weeyaan dhacdo kasto mise musiibo kasta oo kusoo marto, waxaa loo baahan yahay inaad ku samarto. Haddii aynu nahay dad muslimiin ah, dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah, musiibooyinka noocan oo kaleeta had iyo jeer waynu soo maraan, balse waxaa loo baahan in micnaha intaan dee aan ka gaashaamano oo Ilaah subxana wa taala isku xirno, Ilaah ilaaqad aan la yeelano ayaan micnaha qoyska asaga ku dhiirigelin lahaa. Daawadayaal, inigana waa mahadsantihiin. Qaybta commentida ugu soo duceey wiilka asaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgeli.